Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Ceeb iyo nacdiir ka taagan gegidheerta diyaaradaha magaalada Muqdisho, isu soo muqayntii dooxatada iyo geelamayaasha Bariga Dhexe oo ku dambaysay bilaynaho, ina Cidin iyo Xogaya Suhayb oo isbeeraariyey, Bakistaan iyo Iiraan oo gaashaanka isku haya, waadaal Turkiya oo iska soo madoobaysay ceelka Xamar, Ingiriiska oo xeerbeegti u soo diraya Somaliland, ninkii aafadiisa huruusheeyey oo saanta lagaga siibaya cidiqabad, ciidamo ka soo baxsaday Ukraine oo ku soo libdhay Soomaaliya, Faysal Cali Waraabe oo inaxay taraboosha u kariyey Suldaan Maxamuud Guuleed Mireeh, iyo weliba huwanta Laascaanood oo qalqaalinaysa weeraro ay ka wadi waayeen. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idahayna ay ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wargelin muhiima: xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Ramadaan samaynaysaa ka cumraysiga walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintooda iyo eheladooda, kuwa aan awoodin caafimaad ahaan iyo da ahaan ama kuwa geeriyooday. Waxay kuu samaynayaan sanadkan qiimo dhibis ballaadhan una kala jaban sida diiwaangelinta loogu kala horreeyo. Haddii aad doonayso in looga cumreeyo waalidiinta, kala xidhiidh telefoonada shaashada kaaga muuqda. Afhayeen u hadlay dowladda kacaanka islaamiga ah ee Iiraan oo soo tuugsaday meel qalac leh ama adaadax leh ayaa sheegay inay ka hortageen weerar ballaaran oo ay soo abaabushay ama gunta ka soo toshay dowladda Bakistan. Afhayeenkan ayaa tilmaamay in galti sheegtay markii wax la cumbulcaambulayey ama dagaalka la agaasimayey. Wuxuu ka dhawaajiyey inay weerarkaasi ka hortageen ama qaawiyeen. Wuxuu biniixiyey in falkaasi lagu gaban waray dhowr askari oo ka tirsan ciidamada dalka Bakistan, halka qaar kalena dhaawacyo loo geystay. Afhayeenkan ayaa gebi ahaanba aan tilmaamin haaraawaha ay xukuumadda Tehraan kala kulantay weerarkaasi. Afhayeenkan ayaa sidoo kale hadalkiisa ku dambakaray inay jireen dabra weeraro hore ay xukuumadda Islaamabad ku soo eekaysay sida tan iyo Iiraan. Wuxuu intaa ku daray inay weeraradaasi ku dhinteen ciidamo hor leh, kuwaas oo aanu tiradooda cayimin. Wuxuu bitiyey inaanu ilaa iyo iminka garanaynin waxa ay uga badan tahay dalka Bakistan iyo dagaalada cir leh ee dhul leh ee bad leh ee bannaan leh ee buura leh ee boholo leh ee boorama leh ee ay ku soo qaadayso geestan iyo Tehraan. Docda kalena, dowladda Bakistan ayaan ilaa iyo hadda nu iyo natoona ka odhaninin dabuubahan ka soo yeedhay dhigeeda ceelka Tehraan, kuwaasoo lagu daba qaaday eeda mug iyo mar leh, tiyo ay xukuumadda Islaamabadna soo bandhigtay muuqaallo caddaynaya inay weerarada bilowgoodii hore ay iska lahaayeen xukuumadda islaamiga ee kacaanka Iiraan, kuwaasoo ay ku seebisay kuwo awood sare lahaa. Wararka iyaguna ka soo baxaya dalka Masar ayaa sheegaya in lagu kala kacay wadahadallo saddex dhalaarood uga socday ceelka Qaahira xubno sare oo ka mid ah geelamayaasha Bariga Dhexe iyo abbaano doonyaqaad oo ka kala socday dalalka Qatar, Maraykanka iyo Masaarida, kuwaasoo gebi ahaanba ku soo idlaaday guuldarro iyo gacmo madow. Isu soo manaqataynta oo looga gol lahaa sidii madaxda geelamayaasha Bariga Dhexe loogaga duraaman lahaa inay qaataan heshiis xabad joojina oo socon doona amin ku siman 6 kalari, taasoo lagaga dhaqangelin doono deegaanka Gaza, ayaa lasoo warinaya inay ku dambaysay maxaad ii dhiibatay xilli ay bisha barakaysan ee Soonqaad ay gebi ahaanba ka hadheen maalmo ka yar kala ariqado. Maraykanka, Qatar iyo Masaarida ayaa muddo dheer isku dayayay ama u kabaaleeday inay inuun ileen waa la yidhaahdaa ee sidii dooxatada iyo geelamayaasha Bariga Dhexe loogu kala qaydi lahaa xabajoojo hoosalkujaba amaba aan cagaada ku taagnayn. Isu soo waabintan hadda lagu guuldaraystay ayaa dhigaysa in reeraha suryo cururqa ay ka dhigaan madaxaha bannaan dadka ay ka laba dibleeyeen duulka wareemata la yidhi, halka dooxatadana looga fadhiyo inay booraamahooda ka sii daayaan xidhanayaasha u jeebaysan, kuwaasoo u badan maxas iyo maato jilicsan, taasoo ay sii dheer tahay inay labada dhinac waranka ku celiyaan gabooyaha ina ku ogog leh lix kal adhi. Cusaama Xamdaan oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee geelamayaasha Bariga Dhexe ayaa dhalaartii shalay ahayd isa soo taagay inay doonayaan xabad joojin joogta halka ay ka oggolaan lahaayeen 6 toddobaad, iyo sidoo kale inay dooxatadu ciidankeeda gebi ahaanba kala baxdo suryo cururuqo iyo cawaankeeda. Ku dhowaad shan kalgeel oo uu adurdhabayay dagaal ka socday cirka, badda iyo dhulka, iyo weliba go'doomin ay suryadaasi godoomiyeen ciidamada wareematadu, ayay haddana dadyoobga isu tegay ee Qaramada Midoobay isla soo jacfeeriyeen in boqolaal kun oo dadka reer Falastiin ay qarka u saaran yihiin inay u leedaan baahi, baayaal, macluul, targoof, ilweris iyo gaajo aan yarayn oo la soo dariistay ama caasha soo saartay. Weli halkaad nagala socotaan waa Taartiib iyo wararka laga helayo ceelka Xamar ayaa sheegaya in ceeb iyo jiciirtii u weyneed ay ka taagan tahay xagida ay diyaaraduhu takara dhabtaan ee Aadan Cadde, ka gadaal markii buuq iyo bulhaan ka abuurmay isu socodka iyo sadcaalkii dadweynaha raacaya diyaaradaha ka kacaya ama fadhiisanaya garoonka Muqdisho.
Waxaa la sheegayaa in dadka safarka lagu amray inay dhiibaan taanooyin dulsaar ah oo dhan $9, taasoo ay agabar ahaan u qaadan doonaan qolyo madow oo ka adeegta gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho. Waxaa la sheegayaa in bulshada halkaa isaga kala gooshaysa lagu sanduleeyay inay iska soo yuubaan, haddii kalena aanay dhinacna u dhaafi doonin edagoodanaha lagu horaynayo. Shilimadan 9-ka shilin ee waraaqaha Maraykaan ah ayaa loo soo jeediyey maamulka isutagyada diyaaradaha ceelka Xamar inay dadka ay u adeegaan ku kordhiyaan, marka ay dhiibaanna lagu shubo ohli gaar ah oo la weliyo shirkad qalaad. Arrintan ayaa dharaartii labaad hakadgelisay duulimaadyada gudaha ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoo shacab fara badan ay ku dhiiban yihiin gudaha xagidheertan. Muranka ugu weyn ayaa u dhexeeya wasaaradda gaadiidka iyo shirkadaha diyaaradaha oo ku ogog leh in lacagaha xogta rakaabka lagu kordhiyo qiimaha kargooska iyo inaan lagu kordhin, iyadoo xogta dadka dhoofaya loo daba ka dhiibi doono ama lagu bayidaayo shirkad gaar ah, taasi oo aada uga soo horjeeda maamulka nabadgelyada iyo weliba isku hallaynta dadka dhoofaya. Sidoo kale qorshahan ayaa yimi kadib markii ay soo amaamuday shirkad lagu magacaabo Honlink, taasoo ku cusub garoonka diyaaradaha Muqdisho, halka xogta dadka isu wadawadaynayana loo dhiibi doono reero gaar ah oo qalaalood. Shirkaddan oo ay damaabaan qolyo ganacsata ayay wasaaradda gaadiidku qandaraas ku siisay inay ururiso xogta bulshada raacaysa diyaaradaha, taasi oo lacag dheeraada ku soo dalacday dadyowga sodcaalaya. Dharaartii maanta ahayd waxaa garoonka Aadan Cadde soo gaadhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo gaballa ka caddeeyey inaanay dib oo dambe u dhici doonin falalkan guracan ee aan meesha la ekayn, islamarkaana lagula kacayo dadka Soomaali Maxamed. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inaan la qaadan doonin oo la maqli karin waxaan xilka leh ee lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee u dhoofaya dalalka careedeg, isaga oo ku goodiyey inuu shirkadahan iyo wasaaradda gaadiidka cirka ka qaadi doono tallaabo ay ka naasnaasiyaan amaba ay kaga jabaan kubka bowdada iyo labada biixiyood. Daawadayaasha Taar TV waxaan u soo jeedinaynaa inay warka labaad ka daawadaan ama kala socdaan Taar Miidiya iyo YouTube-keenna Laxoska. Wararka haysha leh ee iyaguna ka soo burqanaya magaalo xeebeedda Berbera ayaa sheegaya in lasoo gala fadhiisiiyey xogayaha dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, oo indhawaalaba lala daba hoombinayay eeda ku ogog leh inuu cunaha iskaga duubay kalluumaysatada Berbera oo dooran lahaa hoggaan loxos ah iyo dhulboob ka socda magaaladaasi, gaar ahaana 400 oo guri oo ay shirkadda Dubeyda dunida ee DP World ugu deeqday dhammaanba bulshada reer Berbera, taasoo aan dergad looga dhibin beesha bariga gobolka Saaxil. Waxaa la sheegayaa in halkaasi laga sameeyey kala sooc saca midho iyo weliba dib iyo boyga u dhiti. Waxaa la tibaaxayaa in xogayaha la weydiiyey waxay uga badan tahay tallaabooyinkan isku xigiga ee ku falay beeshiisa. Waxaa la sheegayaa inuu arrintaa iska soo taagay la iyo laba kabood, isagoo intaa ku daray inaanu dooc ka haynin oo dareen ka haynin oo aanu ogeyn oo aanu ku seexan kuna soo toosin. Waxa uu sheegay inuu arrintaa iska saaray habeenka la qatan yahay ee la qaawan yahay ama la qandoodo ee la qataabsan yahay ee la yaxoobo ee la yuururo ninka isaga ka sarreeya ee la yidhi Cabdishakuur Maxamuud Cidin, kaasoo uu dhalada u saaray inuu gunta ka soo tolay arrimahan laga jiifi waayey ee laga joogi waayey. Wuxuu bitiyey inuu duqa Berbera ku foogan yahay hadday fii tahay, hadday fijir tahay, hadday qaboono tahay, hadday galab tahay, hadday barqa tahay, hadday harsookar tahay, hadday yoomo yoomo tahay iyo hadday gadiid tahayba, sidii beesha bariga Burco uu kala siibi lahaa sida kanka iyo kelida, islamarkaana uu qaarna u soo dhowaysan lahaa, dar kalena uga hoosgeyn lahaa, halka dooxa waa hembad waqooyi kaga daro. Suhayb Maxamed Cali oo arrintan la daba qaaday iska beri yeelaya ayaa ku afgabaadsaday inaanu beeshiisa waxba ka waabin karin oo waxba ka celin karin oo waxba u qaban karin oo waxba u taali karin, isla jeerkaas aanu celelyo tegi karin oo aanu wadaan ugu shubi karin oo aanu u rari karin oo aanu u furi karin oo aanu u saantegi karin ama aanu irbad duub u geli karin. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ee fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.